Nebi Maxamed wax isaga la gaadhsiiyey weligii ma aargudanin. Yacni طariiqatu fii xalli alqadaaya almushkila hadday isaga ku saabsiisan tahay waxay ahayd maxay? Alcafw, la almusaalaxa wala almuxaakama. Waxaa ariiqo isaga asal oo ahaa maxay? Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cafiya dadka oo iska dhaafo. Idan ayuha alikhwa, waxaynu leenahay cafwigu waa mas'ala asal ka ah reconciliation methodska ama qaabka mushkilaadka loo xallilo oo ugu horraysa baan leenahay. Saddexda dariiqe ay dadka muslimiinta loo jiday inay maraan waxa ugu horreeya masalat alcafw, oo ah qadaayaadka fardiga ah iyo qadaayaadka siyaasiga ah iyo qadaayaadka dowladda fi siyaasa alkhaarijiya ku saabsan iyo qadaayaadka siyaasiga ummadda fi siyaasa daakhiliya ku saabsan. Intaba waa lagu xallin karaa mushkilaadkooda in la iscafiyo.